Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ka qaybgalaya shir ka soconaya magaalada Jenefa, ayaa tilmaamay in kobaca dhaqaale laga dareemayo Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo agaasimaha cusub ee qeybta maamulka Bangiga Adduunka, Mudane Axel van Trotsenburg, ayaa kulan ku yeeshay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Kulanka oo qayb ka ahaa kulamada ra-iisul wasaaraha uu la qaadanayo qaar ka mid a madaxda ka qaybgalaysa madasha qaxootiga adduunka ayaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dib u habeynta dhaqaalaha iyo qorshaha deynta looga cafinayo Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa taageera hay-adaha dowladeed ee dalka si loo dhiirigeliyo dowlad wanaagga, loona karaariyo dib u kabashada dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay Geneva waxa uu kulamo gaara la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden. Cabdullahi Gacmo, Somnews TV, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.